Qofka oo nafta tahira, tahaaradan aynu sheegayna waa nafta khayrka lagu tarbiyeeyo. Alluga alcasriya la isticmaalo waa tarbiyat alanfus, waa qofka oo muslimnimadiisa isku daya inuu naftiisa ku rabeeyo, inuu ku koriyo. Rabaayadda maaha carruurtu waxa la rabeeyaa. Qof wal oo muslima wuxuu u baahanya inuu naftiisa tarbiyeeyo. Naftu waa xadhig lama sitaan, looma taakelo. Waxa ay doonaysa shahawaat waa iska tiro badan yihin, shaytaanna waa ku lamaan yahay. Idan waxay doonaysaa cid hoggaanka u qabata. Camal kasta oo xun oo aad rabta inaad ka fuqdaa wuxuu kaaga baahan yahay wakhti, wuxuu kaaga baahan yahay casiime iyo go'aan adag, wuxuu kaaga baahan yahay asxaab wanaagsan, wuxuu kaaga baahan yahay diin fiican oo aad qaadato. Wanaag kasta oo aad rabto inaad ku dhaqantaa, naftu waxay u baahan tahay in la layliyo. Awrka goormaa la rartaa? Qaalin yaroo buub oo kaynta iska baraya dee lama rarto. Awrka inta la soo qabto ayaa la layliyaa oo muddaan haama la saarin ee hoggaan qudha la baraa, oo kaynta la wadaa la ereriyaa, oo kolba geyd lagu xidhaa, oo sanqadh badan la maqashiiyaa, oo ood iyo wax lagu raraa, aakhirka haama lagu raraa, beri dambu hayi noqdaa iyo gurgurshaa. Yacnii awrku maalinta koowaadba ma soo baxo hayin ama gurgurshaa ama wax la yska rarta ma noqdo, ee muddaa la layliyaa. Nafta bini aadamka waxay u baahan tahay in la layliyo. Maalinta hore salaatuleylka way kaa diidaysaa, dadka ha xamaninta ugu taag heli maysa, adigoo dhinaca xanta kaga jirun baad is arkaysaa un. Heblaayo markay sheekada kuu bilowda adoo aadna ka jawaabay unbaad arkaysaa. Waxaasoo dhan nafta waa iska wadaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in hoggaaninta lagu xidho la wado oo la layliyo oo la wado ilaa marka dambe dunuubta ay u soo urto oo xumuhu qofku uu la xumaado oo iimaanku uu dhadhan la yeesho. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayey iimaanka macaankiisa cidda hesha. Waxaa ka mida buu yidhi: halaathun man facalahunna faqad daaqa dacma aliimaan, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saddex ninka dhadhamiya, saddex ninka sameeya, iimaanka dhadhankiisii macaana wuu dhadhamiyey. Iimaanku dhadhan macaan buu leeyahay. Ilaahay oo lagu xidhnaadaa dhadhan macaan bay leedahay. Walidalik ba axad culamaa'i salaf waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: 20 sannadoodna naftaan qasbayay inay salaatuleylka u kacdo, 20kii dambena waan macaansanayey buu leeyahay, dhadhankeedii baan gaadhay. Intii hore waan qasbayay buu leeyahay oo hoggaan baan ku hayiyey inaan layliyo, laakiin markii dambe waxaan gaadhay buu leeyahay in aan macaansado ilahay la xidhiidhkiisa subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: halaathun man facalahunna faqad daaqa dacma aliimaan. Saddex ninkii sameeya iimaanka macaankiisa wuu dhadhamiyey. Man cabada allaha caza wajal waxdah, ninka ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda oo wa acطaa zakaata maalih tayiba biha nafsuhu fi kulli caam, oo bixiya zakadii xoolihiisa isagoo naftiisu ay raalli ka tahay oo rabo inuu zakaysto, kuwii la yidhi zakayse ee fiicnaa bixiya. Wa zakaa nafsahu buu nabigu yidhi, oo naftiisana daahir yeela. Saddexdaa ninka isku darsada, aliimaanu billaah, oo ilaahay keligii inaad caabuddo, inaad maalka bixiso oo dadka ilaahay ku yidhi sii siisid, iyo nafta inaad daahir yeesho, saddexdaa ninka isku daraa buu nabigu leeyahay. Kaasi wuxuu dhadhamiyey maxay? Wuxuu dhadhamiyey buu nabigu leeyahay dacm aliimaan, iimaanka macaankiisa. Nin baa wuxuu ku yidhi: wamaa taskiyatu nafs? Oo iimaanka macaankiisu waa maxay baa lagu yidhi ilahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: an taclama ana allaha caza wajal, an yaclam ana allaha caza wajalla macahu xaytu kaan. Waa inuu qofku ogaado maxay? Inuu ilaahay maciisayo meel kasta uu joogaba. Qadiyat almuraaqaba buu ku sharxay nebigu taskiyat alanfus. Marka kan wuxuu ku macneeyey inay tahay maxay? Inuu qofku ilaahay ilaaliyo, wax kasta uu qabanayo inuu yidhaahdo: ilaahay talow muxuu ka odhanaya? Ma xalaal baa, ma xaaraan ba, ma dan baa ku sugan, ma ajar baa ku sugan, ma khayr baad ka helaysaa mise shar baad ka helaysaa? Qofku intaanu wax qabanin inuu waxa kan arko, inuu ilaahay subxaana wa tacaala inuu taalacanayo arko. Waxa laga yaabaa qofka bini aadamka dunuubta markuu samaynayo inu isdhaa hala dhuumo meelaan dadku kaa arkaynin xumaha ku samee. Laakiin qofka ilaahay si dhaba qalbigiisu iimaanku uu u galay, wuxuu rumaysay inaan meel lagu dhuuntaa jirinba, adduunkuba inuu makshuuf iyo qaawan yahay, waayo ilahay baa ku arkaya. Mar haddii ilahay ku arkayana kabtaa ma yeelana, yaad wax ka qarinba. Mar haddii ilaahay uu ku arkayo subxaana wa tacaala, meelaad ku dhuumato iyo meel ugu qarsoomatoona ma jirto. Sidaa awgeed waxaynu leenahay, ikhwatii fi lcaqiida, mas'aladaa in nafta la tarbiyeeya waa masalo qof yar iyo qof weyn dadku u wada baahan yahay. Waxay leenahay waa masalo u baahan naftaada intaad tarbiyaysay waxay ku xidhantahay intaad alla ka cabsigaagu batay. Sidaa awgeed baa ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Waxba aniga haysu kay ammaanina baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, anaa og ka alla ka cabsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Cidda taskiyatu nafsi xaqiiqiya samaysay Ana og baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa. Naarta kuwii laga fogeynaya waxaa ka mida maxay? Ahlu taqwa. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa. Naarta kuwii laga fogeynaya waxaa ka mida maxay? Ahlu taqwa. Ahlu taqwuna waa kuwe? Waa kuwii maalkooda bixinaya iyagoo rabay inay isdaahir yeelaan, isagoo raba qofku bukhliga iyo shaxnimada, dhabcaalnimada iyo masuugnimada inuu naftiisa ka daahir yeelo. Yacni nafta bini aadamka ahi abuur ahaan bay dhabcaal u tahay, abuur ahaan bay nafta bini aadamka u jeceshay inay iyadu wax yeelato, cidna inaanay wax ka siinin. Alanaaniya, keligaa inaad wax yeelato waxoo dhammin. Laakiin waxaad u baahan tahay waa wax lagaa raba inaad nafta ka tarbiyayso, waa iyadaa lagugu itixaamo. Walidaalika inaad barto, Ilahay baa Qur-aanka muxuu ku leeyahy? Wa uxdirat alanfusu shux. Nafta bakhaylnimada waa lagu soo ururiyey baa la yidhi gebigeedba. Laakiin maxaa kale Ilaahay yidhi? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ninka awooda ee Ilaahay qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisu, waayo naftaadu yay ku bakhaylaysaa? Aday kugu bakhaylaysaa. Waxnaad ururinaysa waad ka dhiman un, adigu ma lihi, inan iyo inankii u hadhatoona danka ma lihi. Adigu maxaad leedahay? Waxaad leedahay waxa aakhira kaaga sii horreeya, waxa aad daarta aakhira ku dhisataad leedahay. Daaraha dunida waxaad ku dhistay waxba kuma lihi. Waxaad ku leedahay maxay? Daartaada aakhira waxaad ku dhisatay. Cidda aad ku bakhaylaysaa waa isla adigii un. Waman yabkhal fa innamaa yabkhal calaa nafsi. Ninka bakhaylaya wuxuu ku bakhaylaya waa maxay? Waa naftaadii. Idan waxaa loo baahan yahay nafta in la tarbiyeeyo. Ilahay markaasuu leeyay: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakkaa. Naartaasi waxaa Alla ka fogaynaya kuwa Ilaahay ka cabsada oo ah kuwa maalkooda u bixinaya si ay isu daahir yeelaan. Waxaan leenahay Alla ka cabsiga iyo tarbiyatu nafsigu waa isku xidhan yihin. Qofkii Alla ka cabsaday, Alla ka cabsigiisu batay, ayaa qofkii naftiisa rabeeyey ee si wanaagsan u galay. Waana kaasi uu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ilahay uu ka baryayey. Walidalik baa culimmadu waxay yidhaahdaan taqwada iyo taskiyada la tilmaamayaaba waxa weeyaan qofkoo wixii xaaraanana ka dheeraada, wixii ma'muuraad ee la farayna la yimaado oo sameeya.
Wixii ma'muuraad ee la farayna